Waa idin wada salaamayaa. Raggi layga beero, naag garoob ah ama naag siilkeeda qosol qosol lagaga soo qaaday uma qalanto yarad in laga dhiibo, uma qalanto. Naag used ah uma qalanto in laga dhiibo yarad. Waxay u qalantaa in free lagu arooso, because gaarigan horaa loo soo isticmaalay, gaari cusub ma aha. Gaariga cusub iyo gaariga used-ka isku lacag miyaa? Markaad dealer tagtid isku lacag maaha. Gaariga used-ka lacag yar baad ku helaysaa, laakiin gaariga cusub lacag badan ayaa lagaa qaadayaa, because waa zero mile. Adoo gaari zero mile arki karana, gaari used waxaa u gadanaysa marka ugu horeysa ma garan karo, because gaariga used-ka ciladiisaa badan. Dumarkuna waa sidaas oo kale, ciladooda badan marka ay garoob soo noqdaan ama markay gabadh ahayd ee qosol lagaga soo qaaday, qosol qosol siilkeeda aad aada usoo martay heartbroken badan. Marka markaad guursanaysid, waxaad guursataa gabadh virgin ah guurso, gabarh xiran guurso. Gabadha xiran waxaad u guursanaysa waxay tahay long time ayay kula wadaagi kartaa waqti, waqti aa wada qaadan kartiin, long term ayaad wada wadaagi kartiin. Laakiin tan used-ka ah meel kuma gaarsiinayso, cidlay kaaga tegaysa. Soo ha ka dhiibana naagahan garoobada ah gabaati, ha ka dhiibina. Waa idin wada salaamayaa. Waxaa kala baratiin shayga qiimaha leh iyo shaygan qiimaha lahayn kala barta. Naag garoob uma qalanta in gabaati laga dhiibo, kas waa garoob, waa used. Waa idin wada salaamayaa. Videogan xaqiisa siiyayaa. Waa idin wada salaamaya. Habeen wanaagsan. Naagi haddayna raaxadaada ka helin, kuma qiimeynayso, kuma qiimeynayso. Respect agteeda kama lihid. Naagta markay kaa hesho, waxa waaye waa ku xushmeynaya, si fiicana ku xushmeynaya. Haddii kale waxaa noqonaysaa ciyaalka xaafadda. Ciyaalka iyo adiga isku midaa noqonaysiin haddayna naagtu kaa helin. Ciyaalkee aad adiga iska dhasheen iyo adiga isku midaa noqonaysiin. Markay ay marti ay xaafadda timaado, adaa lagu diray, adaa lagu leeyahay shaaha soo kari, adaa lagu leeyahay guriga vacuum, ciyaalka diaper-ka ka bedel. Naaguhu nimanka waa bahdilaan ayna ka helin. Nimanka masaakiinta ah, afka macaan u roon, respect-iga badan ma jecla naagi. Naagi waxay jeceshahay nin mataqaanaa aartu. Aniga laftarkayga waa jeclay nin aartu badan, waan ka dambeeya, laakiin nin miskiina I don't like it. Aniga laftarkayga woman ahay, I don't like it. Marka adiga haddii aan raaxadaada laga helin, miskiin tahay, slow tahay, mataqaanaa geed aad moodaysid inuu roob ku da u eg tahay, qofna kaama helayo. Ilaahay laa kuu maqan, Ilaahay laa kuu maqan. Kuwaas hadaa tahay, naaguhu ninkay ka helaan raaxadiisa way qiimeeyaan, way ammaantaa, way ku ammaanaysaa haddaad wax siisid. Haddii kale ma kala jeclaa. Naag haddaad sariirta ku qancisid, quraacda subaxdii xitaa waxaa arkaysaa iyadoo faxfaxa subaxdii ordaysa. Haddaadan qancinina, halkaasay jiifaysaa, mushaaliya walaaqanay markaa soo toostid. Marka respect yourself, ninnimadaada qiime. Ilaah baa ninkaa dhigay. Kuwo badanoo waxaan arkaa nin u ekeen oo siil ka maqan yahay waan arkaa. Oo aniga nin haddaan ahaan lahaa, yacnaha wallaahi bilaahi, runta haddaan kuu sheego, aniga nin haddaan ahaan lahaa, habeen ma seexdeen siil la-aan. Waa necbanahay nimanka baktiga ee masaakiinta ee naagaha salaame ee kasii socda ee slowga ah, ma jecli. Waa idin wada salaamayaa. Ilaahay idiin maqan qaarkiin, qaarkiinoo badan Ilaahay idiin maqan. Waa idin salaamayaa. Nin baa haddaa tahay, dhulka iska qaadaan ku dhilaa. Go to gym, timaha jaro, mataqaanaa, respect yourself. Naag weligaa isku baahin inaa soos dhigin. Take care yourself. Marka qof walba quruxdu doesn't matter, qalbiga wanaagsan it doesn't matter, miisaanka it doesn't matter. Nin xun oo meyd ah qofna uma baana. Naag walba waxay jeceshahay nin kulkulul. Nin meyda haddaa tahay, miskiin haa tahay, wallaahi bilaahi, meydnimadaada lagugu soo aasaa. Weligaa adoon siil arkinaa lagu soo aasaa, especially siil sugayaashaasaas u badan. Siil suga waa necbana, dhalada dhashaa hoose. Waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Raggi layga beero, naag jeceyl see loogu abuuraa? Naag jacayl sidee loogu abuuraa? Naag jacayl waxaad ugu abuuraysaa inaad iska dhigtid busy, inaad iska dhigtid qof mataqaanaa dani ka dhacdo, inaadan markasta aadan wicin, markastaa wicin. Naaguhu ma jecla ninka markasta waca, ninka mataqaanaa desperate-ka ah ee maanta dhan waca, inayna dan ka dhicin iska dhiga.
Jecla. Naagu waxay jecelyihin ninka busyga ah, ninka mataqaanaa maanta dantiisa ku maqan, ninka mar uun soo wacay ee dhahaa, "Abaay, maxaa haysaa? Ma fiican tahay?" Oo kusoo salaameeye, kasii socda. Waxay ku arkaysaa qof important ya markaas. Laakiin haddaad maanta dhan wacays, macnana kugu dhex jirin, ciyaalka xaafaday kugu tirinaysaa, ciyaalka xaafaday kugu tirinaysaa. Waxaa kusoo hadhay naag haddaad intaa is aragteen cashe u geysid, cashe haddaa geysid naag ood aragtid inay mataqaanaa ay busy iska dhigayso, ayna attention ku siinaynin, sheekadaada ku haysanin, su-aalo ku weydiinaynin, ayna si fiican waqti kuula qaadanaynin, jawa degan, naagtaasi kuma rabto, naagtaasi kuma rabto. Hadday taleefonkeeda busy iskaga dhigayso oyna kula sheekaysanaynin oo su-aalo ku weydiinaynin, adigana aadan mataqaanaa sheekadaada ayna ku haysata ku ahayn, oyna warkaaga uuna ku soconin, naagtaas mar dambe cashaa geynin. Meeshaas kaga hadh. Guriga markay geysidna block geli, nambarkeeda block geli. Naagtaasi waxay rabtay un qof cashe geeya, kamaysan ahayn inay ku rabto oo ay kula sheekaysato. Naaguhu way ku faanaan nimanka cashada geeya. Naaguhu waxay iska dhigaan nin naag shidan bay iska dhigaysaa. Cashadaas waxaa laga yaabaa halkaa cashe eed geysid intay profileka u kala bedbedesho inay mar kasta iska dhigteen casho la geeyey, laakiin halka casheed geysa la waaya, waxay u kala bedbedelaysaa jawiga meelahay joogtay kala bedbedelaysaa. Profile waxaa jira la saaroo fake ah. Marka iska ilaaliya naagahan qashinka ah, naagahan wasakhda ah, naagahan ragga isgaraya, iska ilaaliya. Waa idin wada salaamaya.